Allahu akbar.
Allahu akbar.
Ilaah baa weyn waaxid. Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamaya madaxweynaha Puntland, saraakiisha ka dagaalamay Sacad Miskaad, ciidamada dhammaan. Waxaan ku salaamay 14-kii boqol. Salaan ka bacdi, annagu saaka waxaan ka howlgallay, xalay waxaan ka howlgallay Toga Baalade. Ciidanku waxay gacanta ku soo dhigeen nimankii firxadka Daacishta ahaa, naflacaariga ahaa ayaa gacanta ku soo dhignay. Laba nin ayaan gacanta ku soo dhignay. Nin weliba wuxuu maraya meel isku. Waxay wateen agabyo. Nin weliba wuxuu watay agab halkaa yaalla, xogaa bariisa, mudhush, sonkor. Nin weliba wuxuu watay labadaa shay. Nin waliba mid buu watay, iyagoo loo amoodin loo soo miisaamay garaamkooda ay wateen. Waliba meel buu marayey, cabaar bay isu jireen. Waxaan ka qabannay Gaaca iyo Baalada meel saga dhacaan baa xalay 9-ka saac baynu ciidanka gacanta kaga dhigeen. Waxaan u sheegaynaa cid kasta oo isku dada firxadkaas inay caraan gacanta ku soo dhig. Waxaan u taaganay har iyo habeen nimanka naflacaariga ah oo Daacishta ah oo firxadka ah oo naflacaariga oo cararaya inay naga baxsan, gacantana ku dhigaan. Xalayna 9-ka saac markay ahayd gacanta waxaa ku dhigay ciidanka birmadka booliska ee Goodir ayaa gacanta ku dhigay. Wixii kalena waa ku daba jirnaa, insha Allahna waa ku guulaysanaynaa. Waxaan ummadda u sheegaynaa inay nimankaas soo afjarmeen. Waa aragtay sida loo hayo firxadka.